Daawadayaal, halkani waa Daa'uus News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Shabaabkii ugu badnaa oo mar qura kasoo wada goostay kooxda Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay deegaanada Koonfur Galbeed, tobaneeyo Shabaab ah oo lasoo bandhigay iyo weliba qaabkay usoo goosteen iyo xilligan xaalka Shabaab ay ku sugan yihiin oo ay ka warameen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya mar kale waxay ka hadashay khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedka Puntland. Puntland ma waxay diidi doontaa qodobkii ku jiray shirkii golaha wadatashiga qaran ee ku saabsanaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, xilli Puntland deegaanadeeda ay si gaar uga qabsatay doorashooyin kuwaasi ah? Iyana waanu eegi doonaa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlaya. Waxaan kaloon idiin haynaa culimadii ugu badnaa oo ah kuwa ugu caansan Soomaalida oo iyagu muddo kadib markii ugu horeysay bayaan mideysan ka soo saaray xiisada gobolka Sool. Kulan Nairobi ay ku yeesheen culimadan oo ah kuwa ugu caansan Soomaalida qaarkood ayaa waxa ay talooyin, fariimo iyo baaqyaba ka soo saareen dagaalka weli ka jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Iyana waanu eegi doonaa siday culimadu kaga hadleen xiisada gobolkaasi. Marka horese waxaan ku bilaabayaa Shabaabka isa soo dhiibay ee lasoo bandhigay. Ciidamada nabad sugidda ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo Janaay waxay kusoo bandhigeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay xubnahan sheegeen inay kasoo goosteen kooxdaas, iskoodna isku soo dhiibeen. Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday in ay isa soo dhiibeen ilaa iyo 10 xubnood, kuwaas oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo. Raggan ayaa Shabaab u qaabilsanaa dhanka jabhadaha weerarada geysta, sida ay shaaca ka qaaday hay-adda nabad sugidda ee Koonfur Galbeed. Waxay intaas sidoo kale hay-addu ku dartay in xubnahan ay kasoo howlgaleen gobolada Jubbooyinka, Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Raggan oo la hadlay qaarkood warbaahintu waxay sheegeen inay u adkeysan waayeen howlgallada haatan ka soconaya koonfurta iyo bartamaha dalka, kaas oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Waxay sheegeen in ay markaas uga soo baxeen Shabaab dhibaato ay sheegeen inay ku hayaan shacbiga Soomaaliya, sida hadalka ay u dhigeen. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ay markaasi ku xoogan tahay Al-Shabaab, waxaana weeraro iyo qaraxyaba ay ku fuliyaan kooxda Shabaab deegaano ka tirsan maamulkaasi. Wejiga labaad ee gulufka ka dhanka ah Shabaab ayaa haatan markaasi ku wajahan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, si markaas dabcan looga saaro deegaanada ay markaasi kooxdu ka joogto goboladaasi. Waxaana ilaa iyo hadda jirin wax hadal oo kasoo baxay kooxda Shabaab oo ku aadan raggan lasoo bandhigay ee 10-ka ruux gaaraya oo Koonfur Galbeed ay ku sheegtay inay markaasi kasoo goosteen kooxda Al-Shabaab. Shabaab ayaa weli waxa ay markaasi tahay mid dagaal xoogan kula jirta dowladda federaalk Soomaaliya. Inta badanna dowladdu waxay sheegtaa in jabka khasaaraha gaara Shabaab ka sukow ay jiraan dhalinyaro badan oo iyagu goostay in ay markaasi qaataan go-aan ah kasoo bixitaanka kooxdaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay xiisada siyaasadeed ee weli u dhexeysa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Xiisadan ayaa kasii dartay kadib heshiiskii dhowaan markaasi laga gaaray doorashooyinka ee kasoo baxay shirkii ay yeesheen golaha wadatashiga qaran oo ay Puntland ka maqneyd. Wasiirku waxa uu sheegay in Puntland aysan jirin meel fog, islamarkaana ay qeyb ka tahay maamulada wanaagsan ee markaasi ka tirsan nidaamka federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, mana foga doorashooyinka ay qabteen ayaana lagu heshiiyey, ayuu markaasi yidhi. Waxa uu tibaaxay inaysan jiri karin sabab ay Puntland ku diido doorasho qof iyo cod ah, maadaama iyadu deegaanadeeda ay ka qabatay. Ma u maleynayo, ayuu yidhi Fiqi, in caqli ay tahay aniga doorasho ayaan qabsanaa, inta kalena doorasho uma ogoli. Uma maleynayo inuu qof ku talinayo sidaas, ayuu markaasi yidhi. Waxa uu sidoo kale markaasi dabcan sheegay in doorashada lagu heshiiyey ay tahay midii uu Siciid Deni ugu baaqay dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada kadib markii uu guul markaasi ka sheegtay doorashadii ka dhacday Puntland. Madaxweynaha Puntland marka ay doorashada u dhammaatay waa uu hadlay, waxaana uu yidhi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in doorashadan oo kale ay qabtaan intiiba la gaaray. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Puntland ay iska diiday go-aanadii kasoo baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka oo markaasi go-aano waaweyn oo doorashooyinka quseeya laga soo saaray.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa weli taagan, marmar kasii dambeysana waa uu sii xoogeysanaya, waxaana uu khilaafkan markaas la sheegay inuu soo bilowday kadib magacaabistii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo hogaamiyaha maamulka Puntland si shakhsi ah uu uga biidiidan yahay in Xamse oo Jubbaland kasoo jeeda loo doorto ama loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Dhowr jeer hadalla xanaf leh oo sii hurinaya colaadda u dhexeysa labada dhinac ayay jeediyeen hogaanka sare ee labada dhinac. Si gaar ah Madaxweyne Deni ayaa dhowr jeer waxa uu eedeymo u jeediyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyaguna waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahe jawaabo ayay ka bixiyeen eedeymahaasi. Mararka qaarna iyaga ayaaba eedeymo kulul kaga horeeyey jawaabta Siciid Deni markaasi uu bixinayo. Haddii aan eegno dhankaas iyo Somaliland, weli waxaa jirta xiisada udhexeysa ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoo baaqyada laga dirayo xiisadaasna ay tahay mid markaasi sii kordhaysa. Culimo udiin Soomaaliyeed ayaa markaan baaq iyo bayaanba wax ay ka soo saareen xiisada weli ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Culimadan oo Nairobi degan ayaa isugu yimid shir ay markaasi kasoo saareen bayaankan ay ku dalbanayaan in la joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood. Waxay ka hadleen colaadda Laascaanood, waxaana ka mid ah culimadaasi Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamuud Shibil, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, Sheekh Cusmaan Cali Sow iyo sidoo kale Sheekh Waaditoor Maxamuud Abu Shayba. Culimadaas oo mid mid warbaahinta ula hadlay waxa ay markaasi ku baaqeen in markaas dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood ay joojiyaan daadinta dhiigga dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Sheekh Maxamuud Shibil ayaa warbaahinta u akhriyay bayaanka ay culimada Nairobi ka soo saareen dagaalka ka soconaya Laascaanood iyo dhibaatooyinka ay keeneen. Waxaa Laascaanood ka dhacday dhibaato aan la soo koobi karin. Waxay culimadu si naxariis leh, islaamnimo leh uga dalbanayaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka qayb qaataan gurmadka qoysaska ay saameysay colaadda Laascaanood. Sidoo kale bayaanka ayaa fariin markaas loogu diray dowladda federaalk iyo dowlad goboleed dalka, iyadoo markaasi laga dalbaday in kaalin ay ka qaataan gurmadka dadkaas iyo weliba joojinta colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, sida bayaanka lagu sheegay. Culimada ayaa guddi saddex sheikh ah wax oo ka kooban markaas waxay u xil saareen inay ururiyaan taakulada loogu gurmanayo dadka ay saameysay colaadda Laascaanood. Bilo ayaa laga joogaa markii uu curtay dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidanka militariga ee Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Dadka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa kasoo horjeestay in Somaliland ay maamusho deegaanadooda, waxaana go-aankii bulshada deegaankaasi ka dhashay dagaal weli socda oo Somaliland looga faramaroojiyey maamulkii magaalada muhiimka ah ee Laascaanood. Welise ciidamada Somaliland waxay ku sugayeen qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood banaankeeda, kuwaas oo iyagu weli ku adkeysanaya inay dib u hantaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood. Baaqa culimada ayaa ku biiraya baaqiis dabajoog ah oo heer caalami iyo weliba heer gudaha ah oo markaasi laga dirayay xiisadda ka jirta Laascaanood.